Waxaa magaalada Jijiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida soo gaadhay wafdi ka socda jabhadda ONLF oo uu hogaaminayay afhayeenka rasmiga ah ee jabhadda, Mudane Cabdiqaadir Xasan Hiirmooge Cadaani. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ku soo dhoweeyey taageerayaasha jabhadda ee ku sugan Jijiga oo aan u kala hadhay soo dhoweynta wafdiga ONLF iyo weliba mas-uuliyiin ka socota heer deegaan. Haddaba afhayeenka jabhadda oo aan soo dhoweyn kadib waraysi la yeelanay ayaa waxaan ka waraysanay ujeedka socodkooda iyo sidoo kale arrimo gaara oo ku saabsan qorshaha jabhadda iyo waxyaabihii ka soo baxay shirkii dhowaan ka qabsoomay magaalada Asmar ee caasimadda waddanka Eritrea ay wada yeesheen jabhadda iyo dowladda Itoobiya, oo hordhac u ahaa shirka rasmiga ah ee ay ku wada xaajoon doonaan jabhadda Jowxe iyo Itoobiya.
Waxaan u soconnay salaamidda dalkanagii iyo dadkanagii iyo fidinta heshiisyadii isafgaradka ahaa iyo midaynta dadka Soomaaliyeed iyo midaynta jabhadda, maamulka iyo shacabka Soomaaliyeed oo muddo kala daadsanaa, inaan muxuu ahay dib u midoowno oo danaheena ka tashano oo shacbiga Soomaaliyeed midayno oo fariinta jabhadda gaadhsiino oo nabad gaadhsiino oo iskaashi gaadhsiino. Hadafkaygu saas u ah.
Waxaa jiray wadahadal ay dadku deegaanka Soomaalida ay dhagaha u taagayeen oo ka dhacay Asmaro oo dhex maray idinkii dowladda Itoobiya. Bal wadahadalkaas maxaa ka soo baxay? Qorshayaasha idin ka soo baxay maxay ama waxyaabaha isku afgaratay dowladda Itoobiya?
Wadahadalkaas dowladda dhexe iyo ONLF, dowladda muxuu ahay gobolka iyo ONLF uu dhex maray si aada u fiican oo qoto dheer baa laysu afgartay. Heshiis hordhac oo is afgaradaa la gaadhay. Faahfaahintii iyo muxuu ahay qodobadii faahfaahintoodii kuwii muhiimka ahaana wuxuu dhici doonaan mar dhow haddii la yihahdo, muddo uun 2 isbuuc ugu badnaana ama ka yar ayay dhici doonaan. Marka is afgarad weyn baa ka dhacay halkaas, sidii jabhadihii kale ee saaxiibada ahayna Eritrea joognayba muxuu ahay halkaa loogula hadlay oo kale un bay ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay dad Soomaali ah oo dowladdii dhexe matalaya, dad Soomaali oo dowladdii gobolka matalaya iyo dad Soomaali ah oo xuquuqda iyo gobonimada dadka Soomaalida u dagaalamaya meel ku kulmay. Marka isfahamku inuu dhib yar yahay halkaasaad ka garanaysa. Marka gobolladaan maraynaa, markaan dowladdan is aragno oo aada ugu mahadnaqayno soo dhaweyntooda iyo muxuu ahay kaalmayntooda iyo maskax furnaantooda, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shacbiga Jigjiga aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhalinta saxaafadda SRTV aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka waxaan samayn doonaa inaan gobollada maro, dalka dadkeena inaan soo salaano. Dhul aanu waafog noogu dambeysay oon u hilowsanahay baa jira. Marka inaan soo wada aragno at least saasaan doonayna haddii la yihahdo, ilaa gobolka Liibaan soconno, kadibna caasimaddaanu kusoo noqonayno.
Dhankoodana waxaan dareenkooda la wadaagnay qaar ka mid a taageerayaasha jabhadda ee ku sugan caasimadda deegaanka ee soo dhoweeyay wafdigan ONLF, oo ay ka mid ahayd gabadh laxaadlo oo taageera u qabta ONLF, iyada oo gaadh curyaan ku socota taraag dheer u soo gashay.
Marka de meesha waxay soo gelisay waad artaan farxad iyo maxaan ku idhahdaa shucuurteeda aad u kacsan bay soo gelisay. Halgamayaasha ONLF dartood baana meesha usoo galay, waana ku faraxsanay inaan arko oon la kulmo.
Meeshan waa cidhiidhi, sida lagu soo galayo way adag tahay. Albaabkii dadkii cagaha qeyb soo gelay adigoo curyaan, bal halkan saad ku soo gashay?
Maasha Allah, dee farxad baa i waday. Ruux faraxsanna meel ma geli waayo. Farxad un baan kusoo galay, anoo faraxsan baan soo galay, anoo isgaran loo dhex taagan un baan soo galay meesha.
Maxaa ku kalifan halkan timaado?
Waxaa igu kalifiyey dee inaan halgamayaashayda la kulmo oo maxaan ku dhahdaa ONLF calankeeda aan arko, aan xornimo dareemayo dee.
Xaafadeed ka timiday?
Waxaan ka imaaday Ayardega.
Ayardega. Intaad soo socota magaadhi baa ku soo qaaday mise adaa soo socda?
May, anaa lug ku imaaday, gacmahaygaan ku socday gaadhigayga.
Lug baad ku timid?
Haa.
Ma ilaa garoonka baad tagtay?
Garoonkii waan baan dhexe meel dhexaan tagay, haddana wiilal baa ii sheego igu yidhi xaggan dhexay joogaan, dib baan haddana usoo kala noqday.
Xaaladeeda haddii aan ka warramo, aniga muddo dheer oon Dirdhaba la joogay, family baanu nahay, waa curyaano, waad aragtaan. In badan bay usoo maxaan ku dhahay faamiliga loo dhibaateeyey, iyadoo curyaana ay sidaa ay tahay. Waxa marmarka qaarkood ay jirto inaanu ku qarin jirnay maxaan ku dhahay Dirdhaba, oo weliba xaafadda maxaan ku dhahay Daynaadaabiyaaga laga hare qabalayga sagaalaad mise sideedaad, labada intaa midba aan u dhexayn jirnay, oo mararka qaar maxaan ku dhahay aan dhihi jirnay maanaan arag, oo hooyadeed loo dhibaateeyey iyadoo taaga curyaan ay tahay. Marka waxa weeyaan maanta taa aanu ku suganay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Tii shalay toole iyadoo curyaan ahay maanta habar aamis ha ooyin, tii iyadoo maanta curyaan ahayd aanu maxaan ku dhahay la qarin jiray ama calankeeda la qarin jiray, ma maanta nagu simay annagoo nool nool inaan maanta calankii ku xaragoonno, maxaan ku dhahay dharkanagii aanu xidhanno. Waxaan leenahay ONLF dad badan baa maxaan ku dhahayay xorriyad in badan baad u soo dagaalanteen, maantaanu taagannahay, Ilaahay baana nagu simay in maalintii tan iyo curyaamiintii waxay ka timidday iminka maxaan ku dhahay gaadhi ma wadin, gaadhiga curyaankay ku socotay waxay ka timiday sida inii sheegtay baa xaafaddii Aayardega. Marka alxamdulilah baan leeyahay, habar waxbana ha ooyin, alxamdulilah, Ilaahay baa nagu simay, alxamdulilah.
Wafdiga ONLF oo kusii nagaan doona deegaanka ayaa waxay gogol xaad u yihiin hogaaminta ugu sarreysa jabhadda oo iman doona xilli dhow, balse aan weli la shaacinin, waxaana intay joogaan ka shaqayn doonaan isu soo dhoweynta iyo midaynta bulshada Soomaaliyeed, iyaga oo dhammaan gobollada deegaankana socdaal ku soo mari doona.